Dabcan waxaan joognaa degmada Xamarweyne. Waxaan soo marnay degmooyinka ay ka socdaan diiwaangelinta ay ka socoto. Boondheeraan saaka soo marnay, waxaan soo marnay degmada Shibis, waxaan soo marnay degmadii Shingaani oo weli ay sidii uga socoto diiwaangelintii, oo maanta meeshii lagu bilaabo ah 15-kii bishan aan ku jirno. Waxaan hadda joognaa degmada Xamarweyne oo iyadana diiwaangelintu ay ka socoto. Waa arkaysiin safafka sida dadku ay ugu jiraan. Waxaan uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir degan iyo dadka degmooyinkaas aan soo marna degan sida ay ugu soo baxeen inay isdiiwaan geliyaan oo codkooda ay la baxaan iyo weliba sida ay ugu heelan yihiin. Xaqiiqatan waxaan soo aragnay wax aan aad iyo aad ugu farxnay, dad da'a oo garbaha la hayo oo u soo tegey, gurigood uga soo tegey inay isdiiwaan geliyaan oo codkooda ay la dhiibtaan berri markii la gaaro codbixinta. Maxaa yeelay in la isdiiwaan geliyo waxaa ku xigta in maaragtay aa codaydid oo kaarkii codaynta aa qaadatid. Marka wax cajiiba ayaan xaqiiqatan ku soo arkay. Weli wacyigelintii kow iyo laba ma joogto, waa socotaa. Waktina waa la sii doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmooyinka o dhanna waa la gaari doonaa oo sidaas ayaa loo tegi doonaa. Laakiin siyaalo oo aan loo malaynayn, dad badanna aysan u haysan, mararka qaarkood aaba xataa maaragtay la malay karin ayay dadku u soo baxeen. Marka waa ku faraxsanahay si nabad leh oo aad iyo aad ammaan u ah ayay dadku faylal ugu jiraan. Ciidamada ammaankan u mahad celinayaa oo booliiska iyo ciidamada kale intaba siday amniga u sugayaan. Maamulada degmooyinkaas ka arrimiya ayaga laftirkooda shaqada siday u hayaan, iyo guud ahaan guddiga doorashooyinka oo ayaguna aragtay meelaha qaarkood axsaabta qaarkood aan ku arkayay oo ayaguna kormeera oo howluhu siday u socdaan fiirinaya. Marka hawshaan waa socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, degmooyinka dhanna waa la gaari doonaa. Laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Banaadir intaba inaan u xaqiijiyo si aad u qurux badan inay u socoto diiwaangelintii 15-kii bisha ka bilaabatay gobolkan Banaadir, degmooyinka kale iyo gobollada kalena inay gaarto aan rajaynayno. Dadka waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo inay soo baxaan, isdiiwaan geliyaan. Maamulada degmooyinkana waxaan marka la rabaa inaan ku celiyo si buuxda. Waxaa layka rabaa inaad u wacyigelidiin bulshada, ku wacyigelidiin inay soo baxaan, isdiiwaan geliyaan, codkoodana ay la baxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel fiican ayay maraysaa hawshu. Wixii caqabadaa oo yaryaroo maaragta meelaha qaarkood haddii qoraxu ka jirto, haddii maaragta ayadana waa diiwaan gelinaa. Maxaa yeelay shaqo markay ay bilaabato waxbaa laga bartaa. Waxaasna hadduu Ilaahay yidhaahdo waa la xalli doonaa, haddii ay tahay mid guddiga qusaysa iyo hadday tahay mid maamulka quseeya intaba waa la xalli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqadu waa bilow, si qurux badanay ku bilaabatay. Waxaana rajaynaynaa inaan gaari doonno maalin maaragtay ay soo gabagaboobi doonto iyadoo qurux badan, magaaladanna maaragtay ay dadkeedu doorasho u dareeri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado.
Kaarka kugu habboon.